Mudane Ra-iisul Wasaare, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guud, xildhibaanka nooga yimid oo martida noo ah waddanka Sweden, iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, gabdhaha quruxda badan oo ifiyaasha iyo qurxiyaasha magaalada aan u aqaano, iyo guddoomiyaha ururka haweenka oo ka bilaabay bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmaddii meeshaan maanta loogu talagalay odageediyaa fadhiyo, asigaana sheegi doono. Annaga mudane ra-iisul wasaare, awaamirtii aadna fartay berigii aqalka dowladda hoose aada noogu timiday, shirkii aad halkaas aan ku galnay oo ahaa hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir wada shaqayntooda aada isku tashay, ayaan halkii ka amba qaadnay. Bulshada iyo booliiska inay wada shaqeeyaan iyo hay-adaha amniga doorkaas ayaan qaadannay, ilaa iyo haddana sidii aan u wadnaa. Marka waxaan rabaa inaan ku cabiro aniguna shirib yar, bulshada iyo booliiska oo isbiirsadaa beledkaanu ku soo bilmayaa, beledkuu noogu bilmayaa. Bulshada iyo booliiska oo isbiirsadaa beledkaa noogu bilmaya. Marka bulshay la shaqeey, booliiskana waa ogeedoona heeganaaba caan ku ahaa. Marka wada shaqayntaynu wax badan ayay ka beddelaysaa nolosha ubadkayna iyo dadkayna iyo amniga dalkayna iyo istiqraarkiisa, wax badan ay ka beddelaysaa. Degmada Heliwaa oo aan joogno waxay leedahay magacyo badan. Waxara Caddaa la dhihi jiray, halkaasay ku taallaa. Waxara Caddaan joognaa maanta, mar Huuriwaayaan joognaa, marna Heliwaayaan joognaa. Marka odayaashii halkaan yimiday ee soo jeediyey, degmadu hadda halkaan ay ku shaqaysaa, baaxaddeeda way weyn tahay, waxa ay rabto inay qabatana waa badan yihiin. Sidaa darteed naguma filna yidhaahdeen meeshaan ee degmadii ha noola dayac tiray yidhaahdeen. Ra-iisul wasaaruhu kelmadda idaheed waa ka jawaabay, amaruuna igu siiyey inaan arrintaas ka jawaabo. Marka aan degmadii waa dayac tiranaynaa, laakiin anigu hal shay aan aqaanaa: jeebkaaga ka soo bixi, annagana kaynaan ka soo bixinayna, aan isbiirsanno, iskaashana, aan wax dhisanno. Marka heer Heliwaa waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo, annaga hadda waxaan bilownaa kaabayaashii dhaqaalaha, jidadkii, waddadii Taleexaan dhagax dhignay, muddo kadib laami ay noqonaysaa. Degmadii Hodon iyo annaga iyaa isbiirsannay, waxaan dhagax dhignay Foloreysa, Warta Nabadda, iyaduna mar dhow laami ay noqonaysaa. Waxaan dhagax dhignay Waa Beri, Via Liberia, mar dhow iyaduna dhammaanaysaa. Cabdicasiisaan dhagax dhignay maalin dhoweed, ayaduna mar dhoway dhammaanaysaa. Kulligoodna waxaan lehayna aan iskaashanna, wax keena, anaga aan wax ku darno. Intaasaan ku shaqeeyownaa. Heer Hiliwaa waxaa laga rabaa doorkooda inay qaataan. Haddii kale intay gacmaha gadaal jaabka afka ka xiraan, haddaad jaabka afka ka xirtiin ilaa ad afka ka furtiin, annagana idinkaa idin sugaynaa. Marka daartii inaan jidad dhisno. Marka wada shaqayntu mar walbaba waxay dalka ayay noo bilaysaa, horumarna waa ku gaari karaynaa insha Allahu. Hadday ahaa leedahay amniga, hadday ahaa leedahay khawaarij, hadday ahaa leedahay burcad badeed ee burcaddii maxay ahayd ciyaalkii mooryaanta ahaa, hadday ahaa leedahay ciyaal weeradii, hadday ahaa leedahay waxaasoo dhan, ra-iisul wasaarow, wax badan oo ka mid a waa laga guulaystay, alxamdulilah. Waxay noo suuro gelisa maanta inaan halkan joogno. Waxaan laakiin idiin sheegaa dadweynow, haddaad arki jirteen madax oon xafiisyada kaliya ku xirxiran, ra-iisul wasaare dadka ka horreeya ad haysatiin iyo madax dadka ka horreyso oo goob walba istaagayso. Waxau noogu yimiday oo maaragtay uu nagula kulmay barxadda halkaaneedood ogeedeen oo Kaaraan oo ad ogeedeen habeen madow, habeen dhoweed degmada Yaaqshiid ayuu nala joogay ra-iisul wasaaraha, galabtana wuxuu nala joogaa Heliwaa. Hadda kadibna qaybta galbeed aan u gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu.
Marka waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.